Waxaa la rabaa horta qofkii aada xaquuqaadkii aasaasiga ahaa oo Puntland buu lumiyey.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo ka horyimid isdiiwaangelinta heer federaal ee laga sameeyay Puntland ayaa dadweynaha Gaalkacyo uga digay inaysan ku sirmin barnaamijkaasi. Waxa uuna hay'adda aqoonsiga iyo isdiiwaangelinta ee dowladda Soomaaliya ku tilmaamay mid aanan ku dhisnayn sharci iyo dastuur sax ah. Gudoomiye Faysal Sheekh Cali ayaa sidoo kale sheegay in qof kasta oo mara hanaanka diiwaangelinta dadweynaha ee hay'adda NIRA si uu kaarka aqoonsiga muwaadinimo uga qaato hay'addaasi uu lumin doono xuquuqda aasaasiga iyo tan muwaadinimo ee Puntland, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dastuurkii dalka ee Soomaaliya ku heshiisay waa la bedelay oo meesha waa uu ka baxay dastuur dhoobdhoob ah oo aysan Soomaali ku mideysnayn. Hay'ad laga sameeyey oo NIRA la yiraahdo ayaa dalka timid oo leh diiwaangelin baan sameyneynaa. Horta dastuur ma tahay mise ma ahan, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali. Horta qofkii aad barnaamijka diiwaangelinta ee hay'adda NIRA wado si uu kaar aqoonsi uga helo waxa uu lumiyey xuquuqda asaasiga ee Puntlandnimada, ayuu sii raaciyey Faysal Sheekh Cali oo reer Gaalkacyo uga digay inay maraan hanaanka diiwaangelinta dadweynaha oo ay bilowday hay'adda aqoonsiga isdiiwaangelinta heer federaal ee NIRA.
Waxaa jira farafarayn dowladda federaalka ah ay waddo iyo dad la leeyahay waa la diiwaan gelinayaa oo hay'ad la yidhaahda NIRA baa diiwaan gelinaysa. Waxaa ka warqabtaan dowladda federaalka ah waxaan wada dhisannay dal Soomaaliya, dastuur bay samaysatay. Dastuurkii oo aan cidna wax laga weydiin oo dowladda Puntland iyo maamullo kaleba aysan qayb ka ahayn baa waxaa la bedelay dastuurkii dalka. Waxaa dastuurkii lagu bedelay sidii la raba in loo dhigto. Dowladda Puntlandna qayb kamay ahayn. Dastuurkaas la bedelay oo dhoodhoobka ah oo aan Soomaali ku midaysanayn oo khasabka in la isku marsiiyo la rabo, hay'ad laga sameeyey oo NIRA la yidhaahdaa dalka timid. Dad baa intay tagaan waxay yidhahdeen national ID baan ka qaadanayna, waa iska diiwaangelinayna. Horta dastuuri ma tahay mise maaha? Waayo dastuurka dalkaba la iskuma waafaqsana, kii horena waa la burburiyey. Waxaa la rabaa horta qofkii aada xaquuqaadkii aasaasiga ahaa oo Puntland buu lumiyey, wuxuuna dhiiri geliyey in si khaldan dalkan iyo si aan sax ahayn oo aan dastuuri ahayn oo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda iyo dhaqankeeda iyo odayaasheeda iyo dadkeeduba aysan raalli ka ahayn, kuwa nagu fiirsanaya annagoo Daacish la dirirayna oo inay dharir jabiyaan rabaa oo kharashaadka nagu soo bixinayo, ciidamada nagu samaynayo, raba inay dalka burburiyaan. Ninkii qayb ka noqda wuxuu noqonayaa ayagoo kale, dalkuna burburinaya. Dadka iska diiwaangelinaya NIRA waxaa la rabaa dalka habraac saxa inay ku soo gasho. Dowladda federaalku waxaa la rabaa inay Garowe timaado, madaxweynaha la kulanto, xukuumadda la kulanto, wasiirada la kulanto, baarlamaanka la kulanto. Dowladda Puntland inay noo soo daadejiso, Gaalkacyo noo keentaa la rabaa. Laakiin Wargalo iyo Dacdheer, waxaan leeyahay bahashi ii sheeg, Wargalo iyo Cadaado intana laga soo geliyo oo Galmudugna laga soo geliyo NIRA habraac saxa kuma imaan, waa si tuuga ah. Qofkii tuugow aadana dalkiisu xaday dadkiisa. Inaan ka wada digtoonaanaa la rabaa. Shacabkeennu wuxuu ahaa shacab isku xiran, dhaqan iyo dowlad iyo odayaal iyo dhallinyaro, dad isku xiran baynuna. Inaan hadda annagu wax farafarayno oo qof la yidhi lacag baa lagu siinayaa oo shilmaad baa lagu siinayaa, dadkan gaajaysan annagu ma cayrcayrsan karno. Wuxuu cayrsanaya ha cayrcayrsada, laakiin midnimada iyo jiritaanka dalkeenna iyo dadkeennaba si aasaasiya inaanu ilaalinaa la rabaa, si fog inaanu dhowraa la rabaa. Aynu wada jirro, aynu ka wada soconno dalkeenna waxay wax u
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.